Mujaahid Saleebaan Cumar Ibraahin Saleebaan Biitan oo ka mid ahaa mujaahidiintii la soo noqoshada xornimada qaranka Somaliland ee SNM, isla markaana wakhtigani xaalad caafimaad darro oo aad u adag ay la soo deristay, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wax kala qabto caafimaadkiisa oo uu sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Mujaahid Biitan oo codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Gabiley ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wakhtigani aad u liidato, waxaana uu sheegay in dhaawacyadii iyo xabadihii ka soo gaadhay wakhtigii halganka ay ilaa hadda jidhkiisa ku jiraan, kuwaasi oo uu sheegay inay sabab u yihiin xaaladda caafimaad darre ee la soo deristay. Mujaahid Saleebaan Cumar Ibraahim oo loo yaqaano Biitan ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safarkii ugu dambeeyey uu gobolka Gabiley ku yimid ay ugu ballan qaaday inuu wax kala qaban doono xaaladiisa caafimaad, islamarkaasina uu u diri doono dalka dibaddiisa. Mujaahid Saleebaan Biitan ayaa madaxweynaha si naxariis loogu codsaday inuu ballanqaadkaasi u fuliyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Saleebaan Cumar Ibraahim, Saleebaan Biiteen. Ta iminka igu daran waxa weeyaan miino ay igula kacday meesha Boqor laydhaa oo dhowr nina ku dhinteen, ayaa waxaa halkaa dhabarka laf baa dhaqaaqday. Dabadeedna markii au dhilmay dee jirhkayga een xaas iyo wax yeeshay ayay igu soo baxday. Markaa waraaqihii caafimaadka na waan haystaaye baadhistii Somaliland, markaa dhakhtar dibadeed ayay ii qoreen. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waynagii isku aragnay Gabiley ee aad anigii mujaahid kale aad noo ballan qaaday inaad wixii aad noo tari karto aada noo tarto, inkastoo tiri markii maxay ahayday howlaha jira, howlahaan kasoo howlahaasi dhinaca iga dhacaan, ballantaa waan kaa sugayay ilaa waktiga.
Dhinaca kale, Mujaahid Saleebaan Biitan ayaa ka sheekeeyey dhibaatadii ay dadka u geysteen ciidamadii dadqalatada ahaa ee faqashtii Afweyne, waxaana uu sheegay inuu kaarayaal badan ku gubay qoriga loogu magac daray ee Biitan, kaasi oo ay ka mid ahaayeen kaaraha yaala agagaarka magaalada Berbera iyo sidoo kale kaarayaal badan oo uu ku gubay degmada Geed Ballaadh oo ka mid ahayd meelihii uu ka soo bilaabmay halgankii SNM. Mujaahidka ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inaanu ciidamada booliiska oo uu ka tirsan yahay ka helin darajadii uu xaqa u lahaa.
Waxaa kaloo jirta derajadii xaq aanu lahaa inaanan helin. Madaxweyne, adaa iminka midida daafkeega haya, taa lafteedana waxaan doonayaa inaad dib ugu noqoto oo asax taariikhahaasoo dhan adoo la socdo. Waxaan leeyahay codsigaa aan kaa codsaday inaad ii fuliso.
Sakariye Nuux Ibraahin, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.